Waxaa si habsami leh uga socda cisbitaalka weyn ee Muqdisho Hospital howlaha qaliinada bedelida jilbaha iyo sinaha oo ay fuliyaan dhakhaatiir ka socda dalka Hindiya. Cisbitaalka Muqdisho oo soo xiray albaabkii howlaha caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay ugu aadi jireen dalka dibadiisa, qarash ka badanna ay uga bixi jireen, ayaa bilaabay in dalka uu u keeno dhakhaatiirta ajnabiga ah ee safarka dheer loogu aadi jiray dalkooda. Muqdisho Hospital ayaa ku yaala degmada Yaaqshiid, agagaarka isgoyska Towfiiq, gaar ahaan wadada Miisaanka Dhuxusha. Dad aad u fara badan ayaa ka faa'iideysanaya howlaha caafimaad ee aan kala joogsiga lahayn ee cisbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho. Axmed Cabdulaahi, madaxa xiriirka dadweynaha cisbitaalka Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa barnaamijkan caafimaad ee rajada geliyey bukaano aad u fara badan oo la ah markaasi meel ay la ciirsadaan xanuunadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Axmed Cabdalla, madaxa xiriirka dadweynaha ee Isbitaalka Takhasuska ee Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed in ay imaadeen dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa bedelidda jilbaha iyo sinaha wejigii labaad, maanta oo ah 1da Juun, shaqaduna ay si caadi ah u socoto. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay uga reestaan safaradii dheerdheeraa ay u aadi jireen dalka Hindiya iyo dalka dibaddiisa, ayagoo daneynaya in loo sameeyo qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha oo dalka wax loo qaban karin. Marka waxaan is leeyahay wax badan ayaad uga reesan doontaan, oo ah inaad waqti badan ku bixisaan, inaad fiisa raadisaan, qarash badan inuu idinku galo. Dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir professional ah, kuwa Hindiya loo aadi jiray. Soo dhawaada, aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.